Runti wacan khiyaareey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkeena waxaynu ka eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamku ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share gareysa, asxaab badan oo gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyay, dhadhaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Runtii muddo gaaban oo fasax gaaban ciyaarihii kooxo ay ku maqnaayeen, toddobaadkan waa inoo furmi doonaa. Toddobaad madadaalo ah ayaanu sugaya. Haddii aad tahay taageero kubadda cagta, toddobaad madadaala baa ku sugaya oo kulmo badan oo derbi ah aynu daawan doono. Runtii ugu dambeyn waa inoo soo laabteen kulamadii kooxaha muddo gaaban oo aan fasax ka maqnayn. Xalay markii lasoo saaray horyaalka La Liga oo ku dhawaaqay xidiga bisha Sebtembar ku guuleystay ee Federico Valverde in farta laga saaray abaalmarintaasi oo laacibkaasi loo doortay oo bishani uu wacdareeyay, ayaa arrinkaasi hadalhayn badan ayuu ka dhaliyay dhanka baraha bulshada. Arrinkaasina Barcelona jamaahiirteedu waa ka hor yimaadeen, waxay leeyihiin waa cadaalad daradii ugu weyneed. Sidee Lewandowski oo afar gool dhaliyay bishaasi Sebtembar laba goolna caawi loo siin laayay, oo Valverde laba dhaliyay halna caawiyey loo siinaya? Waxay leeyihiin waa cadaalad daradii ugu weyneed. Warkaasi markii maqlay Lewandowski waa qoslay. Waxuu leeyahay marba haddii abaalmarin bishii lagu diidan yahay, halkan waad kusoo sirantay oo ma jiro Ballon d'Or kale. Waa adigii horta waa kii kusoo guuldaraystay inuu Bayern kula guuleysto oo sanado dhaweed laga dhacay, oo jamaahiir fara badan ay aaminsan yihiin in isagu uu xaq u lahaa, sanadna uu xaq u lahaana corona awgii loo siin waayey. Waxa uu leeyahay markanina waa mar labaadna waa ahaaday Ballon d'Orkii. Waxa uu halkan u yimaaday waa Ballon d'Or si ugu guuleysto. Waxa leeyahay marba haddii kooxdii weynada islaa waa lagu qadarin doonaa September abaalmarina nin kala barinta samaysay ka hoose la siinayo, markanna abaalmarinta Ballon d'Or waa ahaaday, waa qoslayaa Lewandowski. Sergio Busquets waayihiisa kooxda Barcelona keliya 14 maalmood ayuu dhaawac ka maqnaa oo dhaawac ku seegay, inta kale tam ayuu ahaa. Waa ninka khadka dhexe ee cajiibka ah ee qaab ciyaareedka aan caadiga ahayn kusoo bandhigaya kooxda Barcelona. Weli isaga oo da ah ayuu ciyaaraya, inkastoo sanadkani oo kooxda uu ka bixi karo, oo isagu waa cadeeyay sanadkani inuu yahay sanadkiisii ugu dambeeyay ee kooxda Barcelona oo sii caawin doono. Durta waxay u dhaqaaqeen Barcelona inay bedelkiisa ay soo xirgeliyaan. Runtii khadka dhexe ee Barcelona iyo Real Madrid waxaad moodaa in labadan kooxood ay qorshayaal kaga horeeyaan kooxaha kale. Runtii Real Madrid iyadoo khadkeeda dhexe waxay doonaysaa saddex ciyaartoy oo da'yar ah inay soo keento. Waa Bellingham ay doonayso, Camavinga iyo Tchouameni hore oo joogay, inkastoo Valverde free position yaho aynu aragnay isagoo meelo badan loo adeegsanay. Haddaba Barcelona maxay rabtaa? Barcelona Pedri iyo Gavi oo laba da'yar ah oo 19 Pedri jiro, Gavi oo 18 jiro, ay waxay doonayaan inay Sergio Busquets ay bedelkiisa ka dhigtaan xidiga Zubimendi ee 23 jirka. Haddaba arrin kalaa jirto oo Barca iyo Real Madrid ay kusii kala horeeyaan. Barcelona waxay ku dadaalaysaa in khadkeeda dhexe ay ka dhigto Spanish. Baleeg Pedri waa Spanish, Gavi waa Spanish, Zubimendigan imika la xidhniyana waa Spain. Saas hadday noqoto, xulka khadkiisa dhexe waxaa noqon doonaa saddexdani ee khadka dhexe. Pedri iyo Gavi lagama tagaba runtii, oo Luis Enrique inta badan waa safa, oo waxaa la filayaa in koob adduunkana uu qaadan karo. Zubimendina haddii uu Barcelona yimaado sanadkana, runtii isagana loo qaadan karo waa la filaya, waayo waa six aada loo ammaanay, inkastoo uu ka horeyn karo xidiga kooxdaasi Manchester City ee Rodri oo ninkaasi uu ka horeeyo. Laakiin haddana khadka dhexe ee Barcelona waxa dhawaanaha soo socda isku bedeli doonaa Spain, khadka dhexe Spain, halka Real Madrid saddexda khadka dhexeba ay kasoo kala jeedaan wadamo kale. Runtii midaas waa lagu horeeya kooxda Real Madrid, laakiin guud ahaan qorshayaasha Barcelona, Real Madrid kooxaha kale waa ka horeeyaan, waayo qorshe future ah ayay inta badan dhisaan labadani kooxood. Haaland ayaa warar soo baxaya sheegaya, horta waa kii xalay ku dhawaaqay aabihii in Haaland oo horyaaladoo dhan uu wada aadi karo. Arrintaasina waxay qish ka bixisay in Real Madrid uu tegi karo. Haddaba warar baa imika soo baxay sheegaya in 2024-ka ay Real Madrid u dhaqaaqi doonto marka heshiiska Manchester City uu ka dhamaado xidigani heshiisku la galay. Waxaa Real Madrid Ay doonaysaa inay ku qaadato laacibkani waqtigaasi 180 milyan ay doonaysaa inay kula wareegto laacibkani. 180 milyan ay doonaysaa in Real Madrid ay kula wareegto 2024, oo lagu jabin karo heshiiska uu kula jiro kooxdaasi in Manchester City. Haa, arrinkaasi waxaa caddeeyay aabihii marka uu yidhaahday horyaalada dhan waa mari doonaa. Waxaa caddaatay in Real Madrid ay qorsheynayso inay u dhaqaaqi doonto. Shirtaasi waxaa fashiliyey Haaland aabihii. Marka 180 milyan bay doonaysaa inay kula wareegto. Tababar Jurgen Klopp ayaa laacibkiisa baashi midiga Alexander Arnold difaacay kadib markii maalmo dhaweyd bahdil uu kala kulmay dhanka baraha bulshada, oo saaxiibkii tababarihiisa xulka Ingiriiska Southgate uu si bareer isagoo warbaahinta horjooga u yidhaahday Trippier iyo Arnold, Trippier baa fiican, isagaana doorbiday. Uu si cad oon gabasho lahayn uu ku sheegay. Markaasi Jurgen Klopp waxa uu leeyahay Arnold waa ciyaaryahan heer caalami ah oo aan waxba laga qaban karin. Haddii xulka Ingiriiska uu doonayo inuu kubad qurux badan iyo weliba ciyaaro qurux badan uu qaato koobka adduunka soo socda, go-aankii nimanka weydiinkan ku jiraa buu leeyahay. Arnold haddii aad ka tagtaan, kubaddiina ma qurux badnaan doontaan, laakiin haddaad qaadataan kulamo qurux badan ayaad ciyaari doontaan. Sidaasi ayaa loo fasirayaa. Cristiano Ronaldo hooyadii waxay doonaysaa Cristiano iyo weliba wiilka ee Ronaldo Jr in ay mar un ku aragto Sporting Lisbon. Waxay doonaysaa sidani inay mar un aragto wiilka ay ayadoo tahay iyo weliba wiilka ay dhashay in ay aragto, iyagoo weliba kooxdana inta badan ay taageerto Ronaldo hooyadii Lisbon. Runtii waana halka ay ku dhalatay Ronaldo hooyadii, waana inta badan kulamada ay kooxdan ciyaaraysa way joogta, champion ha noqoto, league, inta badan waa daawataa kooxdani, taageero dhab ah ayuu tahay. Inta badanna wiilkeeda waxay ka tugtaa in way aragtaa in waayihiisu gabaabsiiya. Waxay leedahay maruun aan ku arko intaanad ka fadhiisan adigoo kooxdani u ciyaaraya, kooxdana taageero dhab ah ayuu tahay. Xidiga kooxdaasi Barcelona ee dhawaan si free kula soo wareegtay ee Kisa ayaa waxa uu booqday Maka Al-Mukarrama isaga iyo weliba saaxiibadii. Waxa uu leeyahay markasta Ilaahay waxaan ugu xamdiyaa inuu muslim iga dhigay. Dad badan ayaa nimcadaasi haysan buuri. Haa, waa runtii, nimcada islaamnimada dad badan ayaan haysan oo ka qatan. Alxamdulilah. Waxuu leeyahay mar walba Ilaahay ayaan ugu mahadnaqaa. Wuxuu leeyahay oo kale riya ay ahayd inaan marun aan soo booqdo Maka Almukarama. Riyada waa noo rumowday anaga iyo saaxiibadayba. Safarkaasina waxaa ku wehelinayay saaxiibadiis Kisa iyo weliba Time Bakayoko, Toure iyo weliba Ismaaciil bin Nasir. Halkaasi ayay joogeen Kisa iyo weliba saaxiibadii. Waxuu leeyahay Ilaahay mar walba waxaan ugu xamdi naqaa in uu iga dhigay muslim. Runtii waa wax runtii loogu mahadnaqanaa in nimcadaasi ballaaran aynaan dareensanayn aynu Ilaahay ugu mahadnaqno mar walba. Nimco kasta oo la siiyo, nimcada ugu qaalisan waxa weeye in Ilaahay uu muslimnimo uu kugu dhaliyo. Dad badan baan haysan oo diimo kale ku dhasha, oo meelo kale ku dhasha, oo dhaqan iyo weliba gaalnimo ku barbaara. Haddii Ilaahay uu kaa dhiga muslim, runtii waa wax loogu xamdi noqo. Had iyo jeer inaad ku xamdi noqdo weye in Ilaahay muslim kaa dhigo, waad mar walba Ilaahay aad tiraahdo alxamdulilah. Runtii kulamo badan ayaanu sugaya toddobaadkani, sida labada derbi ee horyaalkaasi Premier League ee London Derby iyo weliba Manchester Derby ay fooda istari doonaan kooxaha Manchester City, Manchester United, Arsenal iyo weliba Tottenham. Runtii waa kulamo adag oo toddobaadka nagu soo wajahaan. Muddo 2 toddobaad oo kulamo meynaa daawan, fasaxii barordiiqdii Queen Elizabeth, kulamadii caalamiga hayo 2 toddobaad ah. Kooxo badan ayaa ku faa'iiday. Haa, kooxo badan ayaa ku faa'iiday oo dib isku helay oo dib isku jacbursaday oo iminka taam u ah. Iminka Liverpool oo kale horyaalka waa tii sida xun ku bilaabatay, dhaawacyadii ragaadii waa kasoo kabatay. Konate, Alcantara, Jones, Firmino, Jota, wixii oo dhan waa soo wada laabteen. Waxayna wax dhaawacayna kama soo gaadhin kulmadii. Maxaa dhaawac kasoo gaadhay? Xidigaheedii muhiimka ahaa waaba tababarka ay wada qaadanayeen iyagoo taama oo aan UEFA loo qaadanin ayay tababarka qaadanayeen. Runtii waxaan la filayaa in toddobaad koowaadba ay guul ay ku furtaan oo ay guuleystaan, waayo iyagu Tababar dheeri ayay qaadeen oo ciyaartoyda inta badan dhaawac ayay ka ahaayeen inta badan. Wararkeena ciyaar waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale.